Xilli olole laguma jiro, waa si waxqabadkii aad xukuumaddiina aad ku lahaydeen. Waa waxa weeyeen bulsho wala waddan ka tirsanba xukuumadda waxa weeyeen iyagaa ku leh, waa waajib ay tahay inay xukuumadda wax ugu qabato. Kolley maanta arrin siyaasadeed kama hadlaynin, lakin waxaan ka hadlayna waxqabad weeye. Wax maanta ii farxada inaan kala soo qayb galo dhagax dhigga ceelbiyoodkii ugu horreeyay degmada Bali Cabane oo muddaba la tabayey. Saad la socotaana, biyuhu waa nolol, noloshuna waa biyo. Meel aan biyo jirin culays iyo dhibaataa jirta. Wasiir Calina in badan buu dadaal badan sameeyey. Gobollada dalka oo dhan way gaadheen mashaariicda wasaaradda horumarinta biyuhu, meelo fara badanna wax badan bay ka qabteen. Iyadoo ay siyaasadda madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay tahay in wax waloo la ballan qaadaba markiiba la fuliyo. Saad la socotaan, xukuumaddani mashaariicday ballan qaado markiiba way hirgelisaa. Iyadoo taa wasiirku ku socdo isaga laftigiisu, haddana gobollo iyo degmooyin fara badan wax badan bay ka qabteen oonu markhaati kacaynaa. Wasaaradduna waxa weeye shaqo badan bay qabatay. Se Ballicaban ahaan, mar hadday tahay ceelkii ugu horreeyey, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Anigoo markaa ku faraxsan, sida hore loo sheegayna aada u danaynaya inaynu helno ceel biyood, taana waan ugu bogaadinaynaa. Hadhow marka ceelku biyaha laga gaadho, insha Allahna, waxaa loo baahan yahay kolley khibradda ceelasha dalka laga qodo wax badan baa ka soo noqday, idinkoo ka faaidaysanaya in loo dadaalo, laga warhayo waxyaabaha kale la socotay heedu sheegtayna la ilaaliyo. Xildhibaan Maxamed Baaruud baa sheego wasaaradaha kale laftigooda wax idinka maqan. Xildhibaan, diyaar baanu inaan wax idinkala qabano, ay ka mid tahay wasaaradaha arrimaha bulshada gacanta ku haya. Mashaariicdu way badan yihiin. Ciddii wax doonan weyda dee cid waxba siin mayse, diyaar baan ilahayna insha Allah aanu idinkala hawlgalno. Xilli olole laguma jiro, waa si waxqabadkii aad xukuumaddiina aad ku lahaydeen. Waa waxa weeyeen bulsho wala waddan ka tirsanba xukuumadda waxa weeyeen iyagaa ku leh, waa waajib ay tahay inay xukuumadda wax ugu qabato. Kolley maanta arrin siyaasadeed kama hadlaynin, lakin waxaan ka hadlayna waxqabad weeye. Marka waxqabadkii biyaha waynu arkaynaa, mashaariic la wadana waa lainoo sheegay, wixii kale inaga maqanna waynu doonan doonaa insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kalena wasaaradda biyaha waxaan leenahay wax badan baad qabateen, uun ha laga warhayo ceelkaa iyo inaanu maaragtay dayacmin oo meel dhexe aanu maaragtay aanu ku dhicin. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.